Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamaa. Waxaan rajeynayaa inaad fiicantihiin.
1, wax walba oo aad maqasho ha aaminin, ogowna in beenta ay degdeg ku faafto. 2, aad bay noogu fududahay inaan aragno qaladaadka dadka kale oo aan wax ka sheegno, balse teena aysan noo muuqan. 3, maskaxda togan waxay wax walba u aragtaa fursad, balse tan aan tognayn wax walba waxay u aragtaa qalad. 4, marka aad qof jeclaanayso, ha fiirin oo keliya wejiga iyo jirka, balse fiiri niyaddiisa, qalbigiisa iyo dabeecadihiisa. 5, caqabadaha hadda aad wajahayso waxa ay ku siinayaan awood aad u baahan tahay maalin kale oo aad ku fakan doonto, marka ha niyad jabin. 6, waxa ugu qaalisan adduunka waa is-aaminaad. Sannado badan ayay qaadataa kasbashadeeda, balse ilbiriqsiyo ayay ku luntaa. 7, qalbi fiican ayaa ka wanaagsan boqolaal weji oo qurux badan. 8, buugga noloshaada ha daboolin markaad caqabado la kulanto, balse isku day inaad bilowdo bogog cusub. 9, mararka qaar inaad iska aamusto waxa ay ka qiimo badan tahay inaad maalaayacni ku hadasho. 10, haddii aad furaha farxaddaada rabto, wakhti ha ku lumin dadka aan kuu qalmin. 11, weligaa ha dhaawicin qalbiga hooyada. Ma jirto wax ka xanuun badan in aad ilinteeda aragto. Fadlan, hooyo haddii ay kuu nooshahay, dhowro ducadeeda, waa il kuu burqanaysee. 12, dadka xun isaga har, xanta iska hilmaam, macsalaama ku dheh dadka aan waxba kugu soo kordhinaynin noloshaada. Wakhti la qaado dadka mar walba ku garab taagan. 13, guusha looma raaco wiish, yacni degdeg laguma gaaro, ee jaranjaro ayaa si tartiib ah loogu koraa. 14, wax walba wakhtigeeda ayaad helaysaa, sabarka badi, sabarkuna waa sirta guusha. 15, marmarka qaar way wanaagsan tahay inaad liqdo hadallada qaarkood, qabkaaga aad meel dhigto, isla weynidaada sidoo kale, si aad u qirato qaladaadkaada. Taa macnaheedu ma aha inaad liidato ee waad garaadsatay. 16, waa inaad go'aan ka gaartaa wixii hore ee ku soo maray haddaad rabto inaad horay u socoto. Ugu dambaynna, dadku waa laba nooc, keebaa tahay adiga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.